Waxaa si rasmiya maanta xilalkii loo kala wareegay wasiirka hore wasaaradda golayaasha xidhiirka iyo teknolojiyadda iyo wasiirkii cusbaa uu hadda usoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan xilkal wareejinta ayaa ka qabsoontay hoolka weyn ee wasaaradda arrimaha gudaha. Munaasabadani kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiirka guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, madax dhaqameed, waxgarad iyo cuqaal. Waxaana dhammaantood ay hadalka iskaga dabamareen ahmiyadda xil wareejintan ee u leedahay maanta wasiirka cusub ee hadda loo soo magacaabay wasaaradda golayaasha xidhiirka iyo teknolojiyadda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Laba kelmadood oo dardaaran un baan ini odhan. Cali Xaamudow, adiga khayr baan kugu soo wateenna, waa kaa sultaankuna waxbaan kugu baarbaaraynaa na yidhi. Waxbaan xalaya maqlayay madaxweyne Siilaanyo ninka 7 sannadood halkaa kugu hayay buu haaya. Wax wanaagsan unbaa afkaaga ha ka soo baxo.
Xafladdan nuxurkeedu yahay ama ujeedkeedu yahay soo dhoweynta iyo sagootinta aan ku sagootiyeyno wasiirkayagii hore Cali Xaamud Jibriil, oo ahaa wasiir roog cadaaya, in badanna wasaaradda soo waday. Aanuna ku soo dhaweynno wasiirka cusub Axmed Xaaji Daahir. Cali Xaamud waxaan leeyahay, horta Ilaahay meeshii aad ka tagtay meel ka roon Allah ku mariyo, Ilaahay kor ha kuu dallaco. Wasiir buu ahaa in badan soo shaqeeyey, wasaaraddu intay ku faanto inta badanna soo qabtay. Wasiirka iyaga cusub Axmed Xaaji Daahir oo ilaa intii la magacaabay markhaati fiican u dhacay, oo ciddii lasoo wacdaaba leedahay wasiir fiican oo rugcadaaya laydiin soo bedelay. Ilaahay wanaaggaa lagu sheegayo annagana ha naga siiyo. Waa soo dhaweynaynaa, welcome baanu leenahay.
Waxay ahayn Cali Xaamud oo bulldozer Kulmiye ah iyo bulldozer kii weynaa oo ah xisbiga oo ahaa Axmed Xaaji Daahir. Dee labadii hadday maanta meel u wada jeedaan, waxaad umalaynaya in mucaaridku ninka naxayaane.
Karaa hab aan ahayn habkii aynu codaynay ee ahaa inaynu ku dhaqanno furfurnaan, tala wadaag, wax wada yeelasho, isxaq dhowr, kaasi oo dastuurku sal u yahay. Taasi waxa weeye in aynu habkaynu codaynay iyo dad gaari hadday wax meel marsadaan ama ay dana gaara yeeshaan, waxay iman doontaa inaynu wax fara badan aynu weyno. Waxaan shacbiga Somaliland iyo intiina horfadhiba aan maanta ku boorinayaa in aynu ilaashanno wixii aynu ku faanaynay dastuurkeenna iyo inaanay koox dana gaarani ama cid gaarani dadka haybtay doonaan ahaadaan, ciday doonaan ahaadaan. Marka aynu ogaano ama aynu isla garanno inaynu danteennu dhammaanteen Somaliland ay ku jirto waxaynu ku heshiinay iyo dastuurkeenna, oo ay waxa aynoo jeexan ee aynu walaal ku nahay aynu ilaashanno, oo aynu naana danteennu waa taa, taasaa danteennu ku jirnaa, kii dantaa iyo waxaa ogol baan wax isku nahay, oo aynu qaraabakiil iyo reer iyo saaxiibtinimo iyo ninjeclaysi aynu ka tagno. Markuu Ilaahay dhammaanteen nagu ilhaamiyo, Somaliland qaran buuxa ay noqonaysaa.
Waxaan leeyahay waxa weeye, meesha xafladaan u nimidnay waxa aanu rabnaa in aan wixii aan intaa Ilaahay, waxa Ilaahay baa keena, Ilaahay baa qaada, weg baa ka sokeeya, garan mayno inaan beri gaari doono. Waxa fiican maalinta aan joogno taariikh, wixii shalay waaye waa taariikh. Dadku waxay ka fikiraan maanta iyo berri wixii la qaban lahaa. Maanta iyo berri inaan ka fikirno weeyi. Wixii tegey dee tigsimaad malabale. Khudbad waan soo deergarsta, waxaan lahaa hadduu Cali si xun u laadana sidan u yar laad.
Cali waa nin ballaaran, wax badanna gobolka ka soo qabtay, xisbiga wax badan taray, aada u contribute gareeyey, aan marnaba laga maarmayn, bulldozer fiican oo waxaadha oo ku fiican campaign-ka iyo shaqada xisbigu hayo. Madaxweynahana sidiisii iyo si ka ballaaranba uula shaqayn doona haddii Ilaahay yidhaaho.
Cumar Shaafi, TV-ga caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.